Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Run ahaantii caawa Sheeko Yar Official waxaad uga barateen maaweelo, heeso, wax walba, laakiin caawa way ka duwan tahay run ahaantii. Yacko saaxiibkayga, khayr Allah siiyo, wuu u yimid, wuxuu itusay run ahaantii video aad iyo aad calool xumo igu reebay. Ma ahan aniga keliya, dad badan ayuu calool xumo ku reebay. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday in aan soo fariisto Sheeko Yar Official kanaalkayga minis oo aan Soomaali weynta gaarsiiyo. Waxaa macquul ah 85% inaysan war ka haynin. Saaxiibkayna, walaalkayna, anaga nagu qaali ah ayaa aad u xanuunsan, Bongo. Yacko wuu daltegay ninka, wuu soo arkay, clip uu ka soo qaaday. Ma ahan clip, wallaahi alcadiim, qof bini aadan ah sheegi karo ama macno u dulqaadan karo. Marka fadlan waxaa idinka codsanaynaa, anaga dadaalkayna waa in aan idin gaarsiino meel walba aad joogtaan. Walaalkayna Bongo wuu dhiban yahay.
Muddo hal sano.
Waa maanta maalinta uu u baahnaa, ma aha maalintuu dhinto qof walba inuu dhaho intaas ayaan soo dhiibay, geel ha loo qalo, saas ha loo sameeyo. Ma ahan. Qofka markuu dhiban yahay, sariirta saaran yahay, ayay sadaqada kugu baxdaa. Markuu dhinto waxaad dhiibtid waxba ma tarayaan.
Wallahi taas.
Sababtoo ah hadda ayuu u baahan yahay in lala tacaalo, in wax loo qabto. Soomaaliyay, waa idin baryaa, qofkii dhiig leh kac. Maanta dhibaatada ninkaas haysato qof walba way soo mari kartaa.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Waa fanaan Soomaaliyeed, waa walaalkayna xanuunsan.
Waa muusikiiste.
Waa muusikiiste. Fadlan marka barnaamijkayga haddii aad maqashaan, yaana ciyaar ciyaar laga dhiganin. Run ahaantii Xasan Bongo walaalkayna wuu dhiban yahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, waa walaalkayna. Imise Soomaali ayaa videogan fiirsan karta, Yacko?
Wallahi tirada ka bateen.
Calaa qof hadduu $1 iska jaro, iska daa kuwa dibadaha jiraan, kan Soomaaliya ila jooga $1 hadduu iska jaro, intaasoo lacagay u noqonaysaa, waxbay u qabanaysaa.
Wallahi wax badan ay u qabanaysaa.
Anaga horta macnahan YouTube ley ahan, aniga JK, macalin JK, waxaan leeyahay King JK iyo Sheeke Yar Official. Sheeke Yar Official markaan aniga intaan usoo sameeyay aan soo saaro, xayeysiin ma soo saaray. Barnaamijka aniga aan soo saaro, xayeysiin markaan soo saaro, viewsaan ku ilaa, lacagaan ku ilaa, laakiin kan lacag kuma raadinayo. Sadaqa min Allaahi. Haddaad $100 dhiibato, adiga ayay kaaga horeysaa aakhiro. Haddaad $1 dhiibato, adigay kaaga horeysaa aakhiro. Marka walaalkayga Soomaaliga ah, walaalkaaga markuu dhiban yahay wax kaaga baahan yahay.
Taasaa been ahayn wallahi.
Haddii maanta adiga sadaqadaada aad ku dhiibato, aakhiray kaaga horeysaa. Macalin JK waxba ma rabo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintaan wax u baahdo Ilaahay hana gaarsiiyo. Bini aadan waa dhan yahay ma dhihi karno, bini aadan walba maalinuu wax u baahan yahay. Ninkan Xasan Bongo la yiraahdo, walaalkayna, ayaa wax u baahan.
Asaa nafta la dagaalamooye. Asaa wax u
Waana idin soo saara, waad arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Haddii aad tahay qof Soomaali ah, damiir leedahay, waad u damqan doontaa.
damiir leedahay,
Marka Soomaaliyey, damqashadu meesha ay ka timid waa dhankiina. Soomaali iskuma fiirsata silac iyo saxriir ee way sadaqaysataa. Waxaa idinkaga baahnaa Ilaahay dartiisa in ninkaas wax loo qabto. Aniga afkayga idinka soo gaarsiiyey, gacantiina ku gaarsiiya. Haddii aad wax gaarsiisaan qof xanuunsan waaye, Ilaahay meel kalow kaa siinaa. Marka walaalahayga Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa in aad ruuxaas xanuunsan aad garab siisaan. Teeda kale, dhanka haddii aad adigu go'aansatay in aad walaalkaaga xanuunsan aad wax u sadaqaysato, Yacko ayaa inoo jooga, asaga ayaa dhankaas qaabilsan. Nambarka aad kala xiriiri lahayd shaashadda ayuu kugu qoran yahay. Walaal, haddaa wax baxsato, adiga ayaad ku baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Qof xanuunsan wax sii laguma dhihin, qof inta ka qaad dibadda gey laguma dhihin, qof guri u dhis. Qof xanuunsan qofkii u gargaara, Ilaaha u gargaarayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waa idin baryaa, bini aadanka intuu nool yahay waxa loo qabto, markuu dhinto wax
Naxariista, naxariista waa shay qaali ah, Soomaalinimadana waa shay qaali ah.
Sax.
Weliba waa fanaan Soomaaliyeed. Xilli walba wuxuu u istaagi jiray in uu adinka idin qanciyo, wax qurux badan inuu idin tuso. Xilli walba uu taagnaan jiray, maantana sariiruu saaran yahay.
Anagoo dhan
Balsoo idinkugu hagarbaxay, ugu hagarbaxa.
Anagoo dhan uu noo baahan yahay, Ilaahu u baahan yahay.
Ilaahu u baahan yahay, anagoo baahan yahay.
Qofka markuu xanuunsan yahayna waa in lagula tacaalaa meel walbo asaga daawadiisa ay taalo.
Been ma aha. Sax.
Walaalayaal, warka inaan idinku badino ma rabno. Waa hore sidaan idinkugu sheegay, nambarka aad kala xiriiri lahaydeen ninkaas, waxaad soo dhiibatana cadadeedu adigoo og ayaa lagu tusayaa. Haddana ayadoo la siinayo ninkaas lagu tabarucaadayo, waa lagu soo duubaya, waa lagu soo bandhigaya, walaal.
Haddana muuqaalkiisa waad fiirsanaysaa insha Allah.
Si fiican ila daawada. Waa mahadsantihiin saa u dhantihiin.
Si fiican u fiirsada. Waa u jeedaan, waa walaalkiina Soomaaliyeed, xaaladdaanuu ku sugan yahay. Waa Xasan, Xasan Bongo, waa fanaan Soomaaliyeed. Kaamarada aniga wejigayga waxaan ugu leexinaya wax kale ma aha, damiirkaygaa diidaya in aan maanta kaamara wejigayga saaro, maxaa yeelay fanaan Soomaaliyeed saan u silacsan oo u rafaadsan, ilinteeda waa celin la ahay. Waxaasa jirkiisa ka socdo waa u jeedaan, dhacaankaasaa jirkiisa ka socdo. Bal Ilaahay idinku dhaarshee, ma wax lagu adkaysan karaa? Fiiriya, fiiriya, waxaasaa ka socdee. Neefta saasay u dhibee. Hal sano dhalatoo dhammaato saan u jiifaa, hal sano oo dhalatay oo dhammaato oo saan u jiifaa. War hadday muslimnimo idinku jirto, bini-aadamnimo idinku jirto, waxaan la hadlaa Soomaalida meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan la hadlaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, meel walba dunida ay ka joogaanaan la hadlaa. Waa u jeedaan, waa walaalkiina Xasan, waa Xasan Boonga. Qofkii yaqaanaa yaqaano, qof kastana wuu yaqaanaa maanta fanaan ah, maxaa yeelay waa muusikiiste caan ah. Waa muusikiiste caan ah. Ilaahayga idin uunta ka cabsada, walaalkiina u naxariista, Ilaahay soo idinkugu naxariisto. Yarxamuu man fi lardi wayarxamukum man fi samaa. Haddaa isku naxariisataan waa laydin naxariisanaa. Hal sano dhalatoo dhammaata iska dhaafay, hal habeen xanuunkuma seexan kartaan. Hal sano saan u rafaadooya, hal sano jiifanaynin oo joogsanaynin oo fadhiisan karin. Hal sano ma ku noolaan kartaan cadaabkan, ma ku noolaan kartaan. Waa idin baryaa walaalkiina, Ilaahay idin uunta ka cabsada. Xaaladiisa ujeedaa, saan u wargaflaynaa, ma seexda habeen, maalinna ma harsado. Tubadaasaa ka taagan, dhacaankaasaa oo qurunka ah kasoo ah ka qulqulaya, waxaay lama sheegi karo. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, taakuleeya, taakuleeya. Lambarkeyga iyo lambarkooda, labada lambarba waa idiin soo dhigaa, qadka waa idiin soo saara labada lambarba. Fadlan waa idin baryaa, waxaa iga codsi ah in aad wax u qabataan maskiinkan meeshaan ku rafaadsan oo gurigaana iska maaragtay degan yahay. Waa ujeedaan xaaladiisa, asaga xaaladiisana waa ujeedaan see tahay. Waa idin baryaa, baryo ee iga maray markaan, maxaa yeelay wax kaloon u awooda ma laha. Ani maanta raashinka haddaan ka dhiibo, maxaa kaloo u awoodi karaa? Wax kaloo u awoodi kara ani. Waa idin baryaa, ninkan ilgaar ahayd ku fiiriya. Waa walaalkiina, waa fanaan Soomaaliyeed oo xaaladan ku sugan, feertiisa saas usoo taagan, tubadaasaa ka raaraacdo, gudihiisa waxa jira Allahu aclam, waxa jira ma sheegi karo. Operation maanta wax lagu sameeya ma haysto. Operation iska dhaafa, qotulyoonka ilmihiisa uu la'yahay.
Sharoota camal aan kaa furo, baq weyna ku yaalo.
May, bis intaana ku filan, intaanaa nugu filan, intaanaa nugu filan. Macnaha qofka saan wax ku garanayn, Ilaahay wax maba garasiinin, markaas Allahna mootiyo. Qofkii saan maanta wax ku garanaya, feertiisa saas u buusantaha, dhacaankaasna uu ka qulqulaya, maanta qofka wax ku garanayn
Dhinacaasaa laga hayaa.
Saasuu u wargaflaynaya ka daacada. Haddaad wax u qaban laheedeen iyo haddaad u qaban laheenba, aniga waxaan idin leeyahay walaalkiina Xasan Bongo wuxuu u jiifa maanta waa annaga. Ilaahay ka sokow annaga uu noo jiifaa. Aniga waxaan ku awoodo waa inaan ilmaha risiqooda aan dhiibo, wax kale ma u awoodo.
Adinkaa lidinka rabaa ninkaas ilaa iyo heerkay la noqoto. Fanaaniinta, weliba fanaaniinta Soomaaliyeedaan u sheegaa, fanaan dhibaataysan ma arki karna, waxaan u aruurinaa ma dhihi jireen. Maanta fanaana dhibaataysan. Fanaaniinta dibadaha ku maqan waxaan u sheegaa, walaalkooda Xasan Bongo maanta wuxuu u jiifaa xaalad xunuu ku jiraa, wuu jiifaa. Wuxuu u jiifa waa adinka fanaaniinta, waa wuxuu u jiifa.
Haddana kooxda Heegan diyaar u yahay dheh.
Fanaaniinta waa wuxuu u jiifo. Ninkaan nin fanaan oo la yaqaano oo caan ah, Xasan Bongo, qofkaana ka seenin qof magaalka joogi jiraba ma aha. Durduruu ka shaqaynaya, saana u daacada, saan afkaas u kala taagaya, naqaska u raadinaya, nafta naqaskaas ula dagaalamaya ka daacada. Hal sano ma awoodaa? Shaksi idin ka mid ah ma awoodaa hal sano inuu xanuunkan ku noolaado? Ma awoodaa? Way ahaatay qadar Alla waay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu u keeno walaalkayga inuu ku sabraan aan maaragtay u sheegaa. Ilaahay wuxuu kuu keeno, Ilaahay wuxuu kuu keeno cid kaa qaadi karta maa, Ilaahay unbaa kaa qaadi karo. Dadaalkii aan leenahay, aniga hal sano waa ka xumahay Xasanow, ma ogeyn inaad saan u xanuunsan tahay oo u jiifto. Marki la ii sheegay na waa kuu soo orday, waa kana, waa kuu imaaday, waa kuu soo gurmaday. Diyaarna waxaan u ahay ilaa noloshaada wax lagaaga qabtay inaanan kaa harin, oon xaaladaada marxaladba marxaladda ka dambaysa aan dadka la socodsiiyo. Wixii damiir lahow kaca, fanaaniinta Soomaaliyeedoo kaca, Ilaahay unta ka cabsada, walaalkiina inta jiifo wax inta iskugu soo dardartaan, meelaha u gadgashaan. Fanaankan Soomaaliyeed Ilaaha wax badbaadin karee badbaadiye. Xanuunkan ka dulqaada, xanuunkan ka dulqaada. Xanuunkan dhimasho ka doorta, dhimasho. Ilaahu naftiga qaada uu taagan yahay. Xanuunka haayo qofkay tiisa soo gasho unbaa dhinto, cid kaloo dhimanaysa malaha. Laakiin xanuunka haayaan aqaanaa, aan u jeedaa, waa la xanuunsanaa, aniga waa la xanuunsanaa. Waa fanaan Soomaaliyeed waay, waa ujeedaan marxaladdu ku sugan yahay. Wixii dhiig lahu kaca, Ilaahayga inuu uunta ka cabsada, saan u xakaarsan yahay, u rafaadsan yahay. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.